Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qorshihii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee ahaa inuu wada qabsada marinka Gaza ayaa gebi ahaanba fashil weyn wajahaya, kadib markii ay si weyn uga soo horjeesteen dhammaan saraakiisha sare ee militariga Israa'iil, qaar badan oo ka mida golihiisa wasiirada iyo siyaasiyiin culus oo Israa'iiliyiina. Macluumaad iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan fashilka qorshihii qabsashada Gaza ayaan barnaamijka caawa idinku hayaa ama galabta qodobka ugu horeeya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Qatar iyo Maraykanka oo sheegay inay diyaariyeen qorshe cusub oo dagaalka Gaza lagu joojinaya, isla markaana loo gudbinaya Israa'iil iyo Xamaas waqtiyada soo socdo. Waxaynu isla eegi doonaa xilliga la sheegay qorshaha in loo gudbinayo iyo waxa uu qorshahaasi ka kooban yahay ilaa iyo hadda inta laga ogyahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah Iiraan oo ka war heshay Israa'iil inay diyaarinayso dilka 100 ka mid ah sayntiistayaasheeda xagga nukliyeerka. Iyana waan idiin haynaa isla Iiraan oo iyana tallaabo culus qaaday oo arrintaasi ay uga hortegayso. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa digniin adag u diray Israa'iil, baaqna u jeediyey dalalka muslimiinta si loo badbaadiyo marinka Gaza. Turkiga waxaa laleeyahay markan waa markii ugu cuslayd ama ugu adkayd oo ay hadal weyn u soo jeedisa dalalka muslimiinta si wax looga qabto xaaladda bani aadanimo iyo midda ammaan ee faraha kasii baxaysa ee ay wajahayaan dadweynaha reer Gaza. Uu sheegay inuu doonayo in Israa'iil ay kula wareegto guud ahaan Gaza, taas oo ay sheegtay goobo weli ay gaarin ciidanka Israa'iil oo ay ka mid tahay meelaha loo malaynaya in lagu haysto 20-ka qof ee Israa'iil laga haysto ama maxaabiista ku jira gacanta kooxaha iska caabinta ee ka mid ah 100 iyo dhowr la qabtay 7dii Oktoobar sanadii 2023. Xilligaas wixii ka dambeeyey Israa'iil oo weeraro culus ku qaaday Gaza ayaana u suuragelin dadkaas boqolkii dhowrka inay mid badbaadiso. Intii la badbaadiyey waxaa la sheegay in lagu badbaadiyey wadahadallo oo keliya. Ugu dambeyn isbuucii lasoo dhaafay Xamaas waxa ay soo daysay muuqaal gudaha Israa'iil argagax badan ka dhaliyay, aadna u gelgeliyay maamulka Netanyahu. Haddaba intaynu isla eegin sida looga soo horjeestay Netanyahu iyo saraakiisha ka soo horjeestay, bal aan isla eegno xaaladda Gaza marxaladaha ay martay. Netanyahu dhowr jeer oo kala duwan ayuu qaabab kala duwan isku dayay inuu u wajaha Gaza, isagoo markii hore ku dayay xoog oo ciidamada Israa'iil duqeyn dhanka cirka ay u geysteen. Markii ay taasi muddo socon weysay oo ay waxba kusoo badbaadin waayeen, Khazana ay kula wareegi waayeen, waxay u galeen dhanka dhulka, taas oo sababtay Shujaaciya ilaa iyo Khan Yunis iyo bartamaha Gaza in Israa'iil looga dilo saraakiil sare iyo madax ka mida ciidankeedii iyo sidoo kale askar badan, iyadoo sidoo kale looga gubay qaar ka mida kaarayaasha caalamka ugu casrisan oo Israa'iil ay ku faani jirtay, Merkava iyo kuwo kale oo ay sheegi jirtay inay suurtagal tahay in wax la gaarsiiyo. Ugu dambeyn waxaa soo shaacbaxday wadahadalla la wadagalay Xamaas iyo Israa'iil oo ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykan in lagu kala wareegay qaar ka mida dadka Israa'iil laga haystay, taas oo sababtay mar kale inay bannaanka keento in Israa'iil wakhti dheer oo ay dagaalamaysay sanad iyo muddo xilligaasi inaysan suurtogelin in awoodda Xamaas ay nusqaamiso, oo la arkay Xamaas iyo kooxihii kale Gaza oo la soo baxay gawaari dagaal, ciidamo xooggan iyo hub yaab leh oo markaa ay soo bandhigeen, iyadoo barxaddii ay kusii daynayeen dadka Israa'iil lagu haystay kusoo bandhigay awood military, taas oo mar kale Netanyahu iyo kooxdiisii fadeexa dhex fadhiisay dhanka dagaalka iyo fashil military. Mar kale Israa'iil dagaalka ayay dib ugu noqotay oo hadda maanta uu marayo ilaa ay dagaalkii kii qaybtii u dambeysay ay isticmaaleen raashinka inay ka jaraan dadka Gaza, oo maanta macluul daran ayaa jirto. Maalin walba carruur reer Gaza ayaa gaajo u dhimanayso, iyadoo dumarka uur kale ay umul raacaan oo ay adag tahay inay badbaadaan sababo la sheegay caafimaad darrada halkaa ka jirtay cunayarada. Ugu dambeyn isbuucan Netanyahu iyo kooxdiisa waxa ay keeneen qorsho ay ugu sheegeen inay doonayaan inay ku wada qabsadaan Gaza si loo soo daayo waxay ugu yeereen dadka Israa'iil laga haysto, taas oo caalamka aad uga soo horjeestay. Haddaba caawa waxaa soo baxay ama galabta warkii ugu cuslaa gudaha Israa'iil ka imaanaya, Eyal Zamir oo ah taliyaha guud ciidanka Israa'iil iyo saraakiisha sare ee militariga Israa'iil ayaa si siman uga soo horjeestay inay ciidankooda dagaalkaas galaan. Waxa ayna sheegeen inay tahay taasi dabin loo dhigay askartooda oo haddaba la tacbaansan ama la halgamaya xanuun dhanka dhimirka iyo sidoo kale.
Khasaare ay wajahayaan kaarayaashii ciidanka oo la gubaya, dhaawaca askarta oo xadka kasii baxaysa. Waxayna sheegeen inaysan ahayn caqli waxa hadda Netanyahu iyo qaar ka mida golaha wasiirada ay soo jeediyeen. Arrintu markay halkaa maraysa, waxaa kusoo biiray qaar ka mida isla golaha wasiirada Netanyahu oo sheegay inay kasoo horjeedaan dagaalka Gaza, ay isticmaali doonaan awood walba oo ay kaga hor imaanayaan dagaalkaas in la galo ama dagaalka Gaza la ballaariyo. Mar hore dagaal Gaza wuuba socdayba. Waxaa kusoo biiray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka Israa'iil, xisbiyada kala duwan, oo sheegay inaysan aqbalaynin dagaalkaas inuu dhaco. Baarlamankii ayaa la leeyahay sida ugu badan yahay caqlibadiisa waxa uu u diidan yahay dagaalkaasi in la galo. Uma arkaan inay tahay in la badbaadinayo dadka reer Gaza. Inta badan kuwaasi waxay u arkaan in ciidankooda khatar la gelinayo, sida uu Iyaal Zamiirba sheegay inuu u arkay inay tahay dabin loo dhigay militarigooda. Netanyahu caawa xaalad kale ayuu wajahayaa, waa inuu qorshe kale la imaadaa ayaa la leeyahay si dadka Israa'iil laga haysto loo soo daayo. Dowladihii caalamka dhammaan way kasoo horjeesteen. Dowladaha weli taageerada Israa'iil waxay ugu harsanaayeen waxaa ka mid ahaa dowladda Netherlands ama Holland. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa isagu noqday mid ka mida wasiirada arrimaha dibadeed ee sida weyn uga soo horjeestay. Caspar Veldkamp waxa uu yidhi maanta, annaga wuxuu yidhi Netherland haddaan nahay Israa'iil waan taageersannahay, laakiin waxa uu yidhi waxaana shaki ku jirin oo aan la qarin karaynin in Israa'iil laga nacay Yurub. Waa laga nacay, kelmadaas buu isticmaalay, aad baa looga nacay, oo dagaalkan waxa uu keenay in Israa'iil la dhibsado oo dadku ay kasoo horjeestaan. Mana taageeri karna buu yidhi dagaalka ay sheegta hadda inay ku dhawaaqayso ee isfidinta Gaza. Sidaa darteed waanu kasoo horjeednaa dagaalkaas, waynu diidaynaa. Taasi waxa ay muujinaysaa sida caalamka dowladaha Spain, France, Germany, kuwii taageersanaa Israa'iil ee reer galbeedka ahaa iyo dunida kale, Latin America ilaa Africa, dagaalka waa laga soo wada horjeestay. Bisha sagaalaad ee soo socotana waa bisha Netanyahu iyo kooxdiisa ay ka cararayaan ee laleeyahay waxaa la aqoonsan doonaa dowlad Falastiin oo Israa'iil laga garab dhiso. Inkastoo Israa'iil iyo Maraykan ay diyaarinayaan qorshe ay warbaahinta aada u qoraysay, ilaa iyo markii dambe Maraykanka la weydiiyey, sida aan saaka barnaamijkii aanu sii daynay kusoo qaadanay iyadoo maqal iyo muuqaal ah, su-aal wariye uu weydiiyey Trump ee ahayd ma jirtaa qorshe ah in Somaliland loo rarayo reer Gaza iyadana aqoonsi la siinayo? Markaasuu wuxuu ku jawaabay, waxaaba laga yaabaa Trump inuusu fahamsanayn ba adduunyada, mararka qaar wuu iska sheegaa hadallada wuxuuse ogeyn buu iska dhahaa, hadallo iska hor imaanaya buu sheegsheegaa, oo dhaqan wuxuu leeyahay madaxda Maraykanka aan lagu garan jirin buu isaga keligiis wataa. Marka wuxuu ku jawaabay uu leeyahay waa jahwareer badan baa halkaas ka jiro, laakiin waa arrin aan fiirin hayno, macnaha howl socoto waayo kale ayuu leeyahay. Jaraa'idka The Financial Times isbuucan wuxuu qoray isagana in ay Maraykanka iyo Israa'iil ka shaqaynayaan, gaaraan Israa'iil, shirkad la yidhaahdo Bolton Consultancy Agency oo markaa Maraykanka ku taalla inay ka shaqaynayso inay Somaliland iyo Soomaaliya dowladda dhexe federaalka intaba lagala soo xiriiray. Waa sida jaraa'idku ugu qoran yahay arrintaas. Marka waa sheeko hadda mar kale soo cusboonaatay. Markii hore arrintaasi way dantay, reer Gaza waa la rarayaa, hadda way soo cusboonaatay, lama garanayo sababta, laakiin waxaa shaki ku jirin arrintii Gaza Netanyahu iyo kooxdiis inay ku fashilmeen oo reer Khazana ay muujiyeen inay meel u soconin. Waxay dadkani leeyihiin dhulkeenna iyo deegaanadeena burburaan ku dhex dhimanaynaa, meelaa u soconna ma jirto. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka ee ku saabsan Iiraan iyo sirdoonkeeda sirta ay heleen. Waxaase aan xasuusinaynaga waxaa inoo soo socda Qatar iyo Maraykanka qorshaha ay wadaan ee ay leeyihiin waxaan u gudbinaynaa Israa'iil iyo Xamaas si dagaalka Gaza loo joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo baaq u diray hay-adda Islaamka ama ururka Islaamka. Iiraan aynu ku bilowna, waxa ay ka war heshay sirdoonkooda in Israa'iil ay qorsheynayso dilka 100 ka mida sayintistayaasheeda xagga nukliyeerka, kuwaas oo ahaa sayintistayaashii ka badbaaday dilkii laba ka mida sayintistayaashii ugu cuslaa Iiraan ee laga dilay dagaalkii 12-ka maalmood socday sababtii keentay ka xilligaas oo sidoo kale saraakiil laga dilay. Iiraan si arrintaasi iyo ila macluumaadka sirdoon ay heshay ay wax uga qabato, sayintistayaashadan ay u badbaadsato, waxay ka rartay 100kii sayintistaba goobihii ay deganaayeen, waxaana la dejiyey goob la sheegay inay qarsoodi tahay oo ammaankeeda aada loo sugay.
Halkaas waxaa ka muuqata mar kale weli sirdoonka Israa'iil inay ku lug leeyihiin gudaha Iiraan. Iiraan mar kale waxay haddana kor u qaaday sirdoonkeeda iyo macluumaadkeeda helitaankiisa iyo ilaalinta, iyadoo dhanka kale Israa'iil laftirkeeda ay ka cabanayso in Iiraaniyiintu arday Yuhuuda ay shaqaalaysiisay oo gudaha Israa'iil ka shaqaynaya oo markaas sirdoonka Iiraan uu shaqaynaya. Labada dhinac hadda waxa ay ku hardamayaan dagaalka sirdoonka adduunka. Labada dagaal ee maanta ugu culus waa midka sirdoonka iyo midka tiknolojiyada oo la isku adeegsanaya. Awoodda military caadiga maanta ee ciidamada dhulka, ciidamada badda, waxaasoo dhan waxaa ka khatarsan teknolojiyada. Teknolojiyada markaan leeyahay waa ataaga dhinaca internetka, weerarada dhanka internetka, jabsashada siraha la jabsanayo, iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la isu adeegsanayo, oo taasi ay keentay in tirada dhimashada askarta ay hoos u dhacayso oo dalku markaa uu keeni karo inuu muddo dheer dagaalamo. Dal walba dalka kale teknolojiyada intuu kaga horumarsan yahay dhanka sirdoonka ayuu ka badbaadi ogyahay ama ammaankiisa uu sugan ogyahay. Iiraan marka hadda markii ay heshay 100-kan in lagu soo socdo, waxa ay bilowday in ay goobo la sheegay in cid lala socodsiiye ay jirin oo qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa laga qoday oo guryo looga dhisay oo ammaana loo diyaariyey, sayintistayaasheeda la dejiyay halkaasi. Iiraan waxay wax ka baratay laba sayintista oo culus iyo kuwo hore looga dilay si looga hortago samaysashada hubka nukliyeerka. Israa'iil iyo Maraykan waxa ay ku dadaaleen oo ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen in Iiraan laga ilaaliyo inay samaysato hubka nukliyeerka. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka la xiriiro mar kale culeyska sirdoon ee soo wajahay gudaha Iiraan iyo jawaabta ay ka bixisay iyo digniinta ay dirtay markaynu halkaa uga gudubno, ka hor intaynu u gudubin qodobada ugu dambeeya barnaamijkan idinku haya laba qodob oo culus. Marka hore aynu ku yar hakanno walaalaha qiimi Turkiga Hakan Fidan oo uu garab taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badar Abtalati ayaa sheegay in waa sida wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu ku waramay, islamarkaana ay soo xigatay wakaaladda wararka ee dalka Britain laga leeyahay ee loo yaqaan The Telegraph iyo dhammaan warbaahinada kale sida Aljazeera iyo kuwo kale. Waxuu Hakan Fidan sheegay in dowladaha muslimiinta loo baahan yahay inay u midoobaan sidii tallaabo looga qaadi lahaa Israa'iil, islamarkaana loo badbaadin lahaa dadka reer Gaza. Hakan Fidan oo hadal u muuqday inuu yahay araar iyo sidoo kale eetirasho uu dalka Turkiga ku eetiranaya xaaladda Gaza ka taagan oo dalal badan oo muslimiin ay ku ceebaysan yihiin, ayaa waxa uu sheegay in dowladaha muslimiintu ay waajib tahay in si midaysan oo mid ah looga jawaabo xaaladda Gaza, Israa'iilna looga hor yimaado. Wuxuu sidoo kale baaqa u jeediyey hay-adda ururka Islaamka ama ururka ay ku midaysan yihiin ee dowladaha Islaamka, taas oo uu madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi uu iskugu dhawaaqay in kulan degdega ay iskugu yimaadaan si looga wada hadlo xaaladda marinka Gaza. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku soo aaday xilli Israa'iil ay shir ay yeesheen golaheeda wasiirada uu hogaaminayay Netanyahu isbuucii hore ay ku dhawaaqeen inay doonayaan inay Gaza xoog kula wareegaan gebi ahaan oo ay dadka degan iyo wax dhanba Israa'iil ay gacan ku dhigto oo ay maamusho oo ay xukunto, taas oo caalamkao dhan aada loo cambaareeyey loona arkay inay tahay qabsasho iyo gumaysi ay doonaysa Israa'iil inay dadka reer Gaza geliso. Inkastoo Israa'iil hadda si sharci darraa gudaha Gaza ay uga dhex dagaalamayso, ciidankeedana ay ku sugan yihiin, haddana warkaas ka soo yeeray dowladaha sida aadka uga soo horjeestay u cambaareeyay waxaa ka mid ahayd dowladda dalka Turkiga. Haddaba hadalka Hakan Fidan ayaa la sheegay inuu ahaa fariintii ugu cuslayd oo toos oo ay Turkiga dirtay inay tahay, laakiin lama garan karo sida dowladaha kale ay uga falcelin doonaan. Miyay arrintaasi la qaadan doonaan? Hadday la qaataanna maxay ka qaban doonaan? Laakiin waxaan shaki ku jirin dowladaha muslimiinta iyo kuwa carbeed inay aada u kala daadsan yihiin, wax wada shaqayn inay iska dhexayn, midnimo inay iska dhexayn, iskaashi inuu ka dhexaynin, marka laga reebo siyaabo yaryar. Marka loo eego sida dowladaha reer galbeedka ay u midaysan yihiin oo maarata jihadooda ay u hagaagsantahay, inkastoo iyaga laftirkooda Trump doorashadiisi ay ku keentay inay awoodoodii iyo midnimadoodii shaki badan uu soo dhex galo, haddana marka loo eego sida dunida islaamka ku kala daadsan tahay, iyagu way u midaysan yihiin. Hadalka Hakan Fidan iyo shirka ururka Islaamka ee isku waqti u muuqday inuu kusoo aaday iyo qabsashada Israa'iil ee Gaza Ay ku hanjabtay, inkastoo hadda fashil uu ku socdo, waynu arkaynaa meesha uu ku dhammaado. Qodobka u dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, dowladaha Qatar iyo Maraykanka ayaa maanta war wada jira oo ay soo saareen, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka Axios oo warbixinta soo gudbisay, waxa ay leedahay Maraykanka iyo Qatar waxa ay ku dhawaaqeen inay diyaariyeen hindise cusub ama qorshe cusub oo dagaalka Qaza lagu joojinayo, kaas oo ay sheegeen muddo 2 isbuuc gudahood inay u bandhigi doonaan ama ay u gudbin doonaan, aan idhaahdee, Xamaas iyo Israa'iil si ay uga soo jawaabaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee qorshe la diyaariyey, waqti qaatay, loo gudbiyo Xamaas iyo Israa'iil, ugu dambeynna fashil ku dhammaaday oo socon waayo, ama xitaa haddii ay isla qaateen qorshaha, aakhir dagaalka dib ayuu u bilowdaa muddo kadib. Waana sababta kooxaha iska caabinta ay u sheegeen inaysan aaminaynin qorshe walba oo ku dhammaanaynin xabajoojin rasmi ah oo ay damaanad buuxda la socoto, oo ah in Israa'iil ballamada ay qaada ay oofinayso, islamarkaana laga saaro waxa ay Israa'iil ku celcelinaysaa in kooxaha iska caabinta hubka ay dhigaan. Xamaas iyo kooxaha ka dagaalamaya Qaza ayaa gebi ahaanba diidan hub dhigistan. Si kastaba ha noqotee, warbixintan Axios ay diyaarisay ee ku aadan in Maraykanka iyo Qatar ay diyaariyeen qorsho dagaalka Qaza lagu joojinayo ayaa waxaa sidoo kale isbuucan ku dhawaaqay dowladaha Masar iyo Qatar. Inkastoo iyaga ay sheegin qorsho ay diyaariyeen, haddana waxa ay tilmaameen inay doonayaan qorshe dagaalka lagu joojinayo, dadka Israa'iil laga haystana hal mar loogu soo wada daynayo. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho.